Weliba xukuumaddan hadda jirta waa in badanna waa laga dhawaajiyey, wayna tahay ragga intaan ka aqaano waa rag nabad jecel, mid degaan gudihiisa ah iyo mid dariskaaba. Iyagana waxaan ku boorinayaa in colaadaha maaragta lasoo afjaro, nabadgelyo lagu dadaalo. Ummaddu iyadoo wax walaale bay haddana wax kala leedahay. Dhaqankaas Soomaali ka dhexeeya, diintaa ka dhexaysa, afkaa ka dhexeeya, wax waa la kala lahaan karaa, laakiin isu socodka iyo wax wadaagga intaasna maaragtay lagu dadaalo. Waa idinku boorinayaa. Waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta shirkadda Sagal Jet. Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta heer dowladeed oo number one inagula joogo guddoomiyaha xisbiga Waddani oo aan 13 sano ka tirsanaa, qayb xubin aan ka ahaa, aan u hambalyaynaya. Wasiiradan salaamayaa oo rag iyo dumarba isugu jira, aanan kala saareen. Waxaan salaamayaa dhallinyarada quruxda badan oo isugu jira wiilasha iyo gabdhaha. Waxaan hambalyaynayaa koowaad iyo labaad iyo saddexaad saaxiibkay, walaalkay Cabdi Yuusuf oo astaan aan dhihi karo maanta way u tahay xafladdan iyo quruxdan iyadoo lagu gaaray. Number one waa nabadgelyo. Haddii nabadgelyo aan la helin, horumar imaan mayo. Waan u hambalyaynaya dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Somaliland, rag iyo dumarba. Nabadgelyada dhowr iyo 30 sano jirsatay inaad ku dadaashaan ood wadaanna waan ku bogaadinayaa. Weliba xukuumaddan hadda jirta waa in badanna waa laga dhawaajiyey, wayna tahay ragga intaan ka aqaano waa rag nabad jecel, mid degaan gudihiisa ah iyo mid dariskaaba. Iyagana waxaan ku boorinayaa in colaadaha maaragta lasoo afjaro, nabadgelyo lagu dadaalo. Ummaddu iyadoo wax walaale bay haddana wax kala leedahay. Dhaqankaas Soomaali ka dhexeeya, diintaa ka dhexaysa, afkaa ka dhexeeya, wax waa la kala lahaan karaa, laakiin isu socodka iyo wax wadaagga intaasna maaragtay lagu dadaalo. Waa idinku boorinayaa. Waa mahadsantihiin. Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad waxaan ugu hambalyaynayaa hadda Soomaaliya, Soomaaliyada kalena way tahayba, dhallinyaradii baa badatay. Waxaan rajaynaynaa odayaashii cimrigooda way soo gaareen, ilaa iyaga inta dee joogta cimriga Allah u dheeray, retirementigana maaragtay iyo odaynimadana ka qayb galeen, laakiin opportunity dhallinyarada ha la siiyo. Xukuumadda waa ku baraarujinayaa oo wiilasha keliya maaha, gabdhaha, gabdhuhu role modelka innagoo dhan bay yihiin. Koowaad iyo labaadba ha la siiyo dhallinyarada iyagana opportunity-ga, iyagana ha lagula dadaalo. Rag wax bartay baa ku jira, gabdho wax bartay baa ku jira. Guddoomiye Xirsi iyo madaxweynahaba waxaan leeyahay dhallinyarada opportunity ha la siiyo. Idinkoo Soomaaliyada kale waxaad kaga duwantihiin, dee waad gaamurteen oo waad qaangaarteen, aqoonna idinkuma yara, lahaansho muwadaninimona waa idinka muuqdaayo. Hadda anigu teni labada beri aan joogay waan wareegayo, 2016-kii iyo maantay farqi weyn baa u dhexeeya. Dhismo, wadooyin, bilic, business, deganaansho, intaasu waxay ku yimaadeen dadaal, lahaansho iyo nabadgelyo. Waa idin hambalinaya mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allah hees wadaninimana waa idin.